Maanta ka hor ma soo hor fadhiisan madaxweyne Dhulbaanta anugu, marka aad aad baan isku mahad celinaya.
Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha jirto, Khaatuma ha jirto, cadowgeeda Allaha qabto. Ilaahay waxaan ka baryay inay taabo gashaa oo dowlad qadiimiya oo taariikh reebta inay noqoto baan Ilaah uga baryayaa. Taasu waa intaa. Tan kale waxa weeye, waxaan salaamayaa wafdida uu hogaaminayey Cabdulqaadir Axmed ow Cali Cadow Firdhiye iyo guddoomiyaha iyo golihiisa wasiirada iyo agaasimayaashiisa iyo jaranka bilayska ayaa salaamaya. Waxaan u leeyahay Cadow Firdhiye, Cadow Firdhiye waxaan u leeyahay, maalintii la magacaabay iyadoo madaafiicdu inagu soconayso, maalintii la magacaabay baa ii doorfareer bidix ka baxay. Waa burji iyo karaamo uu wato, burji iyo karaamo uu wato weeye. Hay weligaa, hay weligaa, hay. Waa idin soo dhawaynaynaa, soo dhowaada. Waa gurigiinni, waa magaaladiinni.
Idinku gurigiinni waa timaadeen, madaxda ka timi Laascaanood oo madaxweynuhu hogaaminayo, guddoomiyuhu ugu jiro, wasiiradu ku jiraan, magac kasta ku yimi. Dee nin aqalkiisii yimi maxaa lagu soo dhaweynayaa? Aqalkiisuuba joogaya. Horta soo dhaweyntan anugu halkaasaan ka taagno, dee gurigiinii baa timaadeen.
Madaxweynaha waxaan leeyahay marka ugu horeysa waa ku soo dhawaynaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmadaadii iyo dalkaagii labadaba. Adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xukuumaddaaduna martimateedina dalkeennii baa joogtaan.
Madaxweyne, meeshatan degmada Boocame la yidhaahdo waa degmadaadii, waa gobolkaagii, waa maamulka madaxweynaha u ahayd. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadid, adiga iyo waftigaaga ballaaran oo guddoomiyaha baarlamaanku uu kugu xigo. Waan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, walaalihiinoo idinka soo horreeyay baanu nahay. Aada iyo aad baanu noogu faraxsannahay, soo dhowaada. Intaasna marka waa soo dhaweyntii iyo raalli ahaanshii aan raallida kanahay inaad noo timaadaan oo noo soo booqataan. Waxaana u malaynayaa maanta dee madax meel ka sare salaxamo joogo, mar haddii madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo intaasoo wasaaradooda arrimaha bulshada ka shaqeeya ay marayaan. Wixii laidiin soo jeediyey waad maqlayseen oo guddoomiyuhu idiin soo jeediyey, isagaa wakiil nooga ah oo guddoomiyaha degmada wakiilka ah. Baahidaasna inaad dabooshaan baa la rabaa haddii Allah awoodda la ogolaado, intii Ilahay idinka karsiiyo.
Dowladda SSC Khaatumo waanu la shaqaynaynaa, waa dowladdayadii, waanu sugaynay, waa tii loo dhintay oo loo dhaawacmay oo loo baxay, waanu sugaynay. Wixii naga geliya turxaan ama leexleex naga geliya ama wax nooga muuqdaan, annaga dowlad midna u dulqaadan maayo. Waxaa loogu dulqaadanaya dee wixii naga soo gaadhay baanu garanaynaa. Waxaa noo muuqday haddana gobonnimada caawa aanu haysanno iyo sharafta noo muuqanaysa iyo wafdiyada iyo nadaabka noo muuqanaya baa iyana dee wax lagu cayaaraan ahayn. Maanta ka hor ma soo hor fadhiisan madaxweyne Dhulbaanta anugu, marka aad aad baan isku mahad celinaya. Intaa markaan dhaafo, waxaan salaamayaa odayaasha reer Boocame oo guurtida iyo dhallinyarada say u soo camireen golaha iyo xafladda iyo sharafta ay sameeyeen baan iyana ku salaamaya. Haddii aad annagoo idinla shaqeynoo jecel inaanu ku soo noqotaan si raggii hore anoo jecel, waayo dee wanaag fiican baa muuqanaya oo waa fiican baadna tusteen oo dowladdu iyadoo curdina bay muuqatay inaad qiimo iyo sharaf u yeesheen oo maantay muuqataa.